Waxaanu joognaa drainage wasaaradda deegaanka dhinac marayey ama Caligarleh. Markaa horta waxaan halkan aan ka sharaxayaa bal pipe-abkii aanu samaynay iyo qaabkii aanu u samaynay, aanu marka hore designka u samaynay iyo waxaan xanibaadda keenay. Horta marka hore waddadan oo qura waxaanu ka samaynay tiraba afar meelood oo culvertiyayo biyuhu maraan. Sidoo kale waddada Oktoobar baanu ka samaynay, goobo kaloo badanoo magaaladana waanu ka samaynay. Waxaa cillada ay ka timi waa halkan oo keliya. Haddaba waxaan in yar dul istaagaya cilladdaasi maxay tahay. Horta marka hore annagu markaan halkan ka shaqaynaynay maanaan dhisin qashin mareen ee waxaanu dhisnay biyo mareen. Biyo mareenka iyo qashin mareenkuna waa kala laba. Halkan markaan ku xisaabtamaynay eanu eegaynay awoodda biyaha mari karaa, kumaanaan xisaabtamin dadku inay khasaalada soo raaciyaan, inay taayiro waaweyn soo raaciyaan. Dadku waxay samaynayaan biyo mareenkii waxay soo raacinayaan taayiradii, waxay soo raacinayaan khasaaladihii. Markaa capacitygii biyaheed ku xisaabtantay waxaaba xanibaya oo pipe-abkiiba awdaya waxyaalaha qashinka ay dadku soo raaciyeen. Imika tusaale kale halkan aan dul taaganahay waa pipe culvert. Waxaa isaguna ka horreeya xagga dabdamiska inaga xiga box culvert. Labadooduba way xidhmeen, labadooduba biyo may xidhin, biyuhu ka awood batay may xidhin. Waxaa xidhay labadaba taayiro, waxaa xidhay khasaalado. Markaa khasaalada mareen iyo taayiro mareen annagu maanaan design garayna, waxaanu design garaynay biyo mareen. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa inay ka daayaan laagaha qashinkan ay soo raacinayaan, taayiradan ay soo raacinayaan, waxaan ay soo raacinayaan. Bilaash baaba lagaga qaadaya qashinka haddii ay u baahan yihiin, oo shirkadaha wixii awooddooda ka badata dowladda hoosaa u diyaara inay qaado. Markaa fadlan qashinka ka daa. Qofka raba meeshan biyaha lagu talagalay inay mari karaan iyan kalena waxaan ku qancinaynaa meeshan biyaha way mari karaan, xaddiga biyaha way ku filan tahay, laakiin xaddiga qashinkee lasoo raacinayo kuma filla.